Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiya labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo saacalitaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo tababar soo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Maamulka gobolka Karkaar oo go-aamo ka soo saaray xiise dagaal oo ka taagnay deegaanka Sheerbi. Magaalada Burco oo lagu soo dhaweeyey wariye Bushaaro Baandey oo laga sii daayay xabsi ku yaala Hargeysa. Dowladda hoose Hargeysa oo wada banayn ka bilowday deegaanka Ibraahim Koodbuur ee magaaladaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii u Rabbi idmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tababarkan ugu soo xiray saraakiisha kuliyadda tababarka ciidamada ee Turkisom ayaa waxa uu kula dardaarmay saraakiishan inay cilmiga ay barteen dalkooda uga faa'iideeyaan.
Waxaa soo socda kuwii shacabkooda, waxaa soo socda dhalinyaradii taariikhda qori lahaa Soomaaliya, waxaa soo socda geesiyaasha dhalinyarada ah ee quluubtoodu ahaa sidii, waxaa soo socda kuwii buuraha gilgilayay, waxaa soo socda kuwii siday caadka oo kale.
Sharaf weyn ayay anigana ii tahay in aan maanta goobjoog u ahaado munaasabadan qiimaha badan ee qalinjabinta dufcad kale oo ka mid noqonaysa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeenno soo qaatay tababaro socday muddo 2 sano ah oo la xiriira culumta ciidamada dhulka, cirka iyo badda. Waxaan ku kalsoonahay tababarada heerkoodu sarreeyo ee aada qaadateen inaad ugu adeegi doontaan dadkiinna iyo dalkiinna oo baahi weyn u qaba in aad ka difaacdaan cadowga gaamuray ee khawaarijta. Waxaan idinkula dardaarmayaa, sida in badaniba ay hortay idinkula dardaarantay, in aad si deg dega ugu howlgashaan isuna diyaarisaan in aad dalkiinna iyo dadkiinna ugu adeegtaan si daacad ah, qaybna ka noqotaan dadaalada dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Waxaad ogtihiin in ciidanku yahay lafdhabarta amniga qaran kasta, waana kuwa dhaxanta iyo dhamacda u taagan uguna taagan difaaca qaranka. Waana hubaa in aad wax weyn ku soo kordhin doontaan howlaha ay dowladdu waddo ee xoreynta dalka. Waxaa laydinka doonayaa in aad isugu diyaarisaan sidii aad qayb uga noqon lahaydeen jihaadkaas farducaynka ah ee lagu difaacayo madax bannaanida iyo jiritaanka dalkeenna, sharafka dadkeenna iyo koryeelidda diinteenna suuban, taasoo u baahan juhdi iyo dadaal dheeraada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabaddan barakaysan, aniga oo u hambalyeynaya dhallinyaradeenna maanta halkan loogu xafladaynayo oo carbiskooda ku soo dhammaaday, muddo dheerna halkan soo dadaalay, ku guulaystay, si gaarana ugu sii hambalyeynaya wiilasha kaalinta hore galay, dhammaantoodna u hambalyeynaya. Waxaan xusuusinayaa in ay tahay maanta maalin taariikha oo waddankeennu marayo. Waxaad ku soo biirteen Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ood nasiib ugu yeelateen maanta inaad graduate garaysaan, ood kuliyaddan sharafta leh aad ka graduate garaysaan, ayada oo laga adkaaday cadowgii oo waxa dhimani uu yahay israacis. Waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo. Waxaana hubaa sidaad idinkuba ballan qaadeen, ku dhaarateen, inaad diyaar ugu tihiin inaad dalkiina difaaci doontaan. Shaki igagama jiro in aad wax weyn kusoo kordhin doontaan, sidaan horu sheegay, dabarjarka lagu hayo iyo in dadka laga nadiifinta lagu hayo khawaarijta ee dalkeena lagaga nadiifinayo. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan si dhaba ula hadalo. Maxaa jira? Waa naga dhab inaan tirtirno oon dabar geyno khawaarijta. Ma rabno in aan layno ay naga baaba'aan dhallinyaradeenna. Ma rabno inaan daadino dhiig qof Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaad ka soo baxdaan cadowga.
Maamulka gobolka Karkaar ayaa go'aamo ka soo saaray xiisad dagaal oo ka taagnayd deegaanka Sheerbi, siduu warbixinta noogu dhammaystirayo Maxamuud Qardho.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Sheerbi ee degmada Waaciye ee gobolka Karkaar ayaa ka hadlay shaqaaqo toddobaadkii tagay ka dhex dhacay deegaanka, kaas oo ay ku dhex dagaalameen beelaha wada degan Sheerbi, waxaana diirtooda salka uu ku hayay muran dhul. Gudoomiyaha Cabdi Siciid ayaa labada daraf faray in ciidan ay la soo geli karin deegaanka, ciidanka dowladda ee halkaasi la geeyay ay amar u qabaan cidda amarka u hoggaansami weyda, sida uu hadalka u dhigay.
Halkan maantan waxaan joognaa magaalada Sheerbi oo runtii ay shaqaaqo ka dhacday 19-kii bishan Agost. Shaqadaas oo ay laba beelood oo walaalo ah dhex martay. Intii dhimatay waa ka tacsiyeynaynaa, intii dhaawacan Ilaahay hoboganay aanu leenahay. Runtii meeshaas dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacay, dadku ehel walaal ah oo deegaan weeye. Runtii waxaan leenahay Ilaahay dadkaa burcad beerkooda ha isu mariyo, ha isu soo hilowsiiyo. Runtii halkan waxaa ka soo howlgalay ciidanka amniga gobolka Karkaar, ilaa maalintaasna ku dhex jiray. Ama wirba ayaa la siiyey in labada qaybood ama labada beelood ay ciidamadooda kala dhex baxaan magaalada Sheerbi. Runtii arrintaa waa lagu guuleystay. Labadii waxaa loo cayimay meelo gaara oo ay tagaan, waana laga saaray ciidamadii. Runtii magaaladu maanta waxay leedahay iyo diilo iyo nabadgelyo inay kusoo noqoto, dadka shacabkana ay kusoo noqdaan. Magaaladana waxaa gacanta ku hayn doona ciidanka amniga gobolka Karkaar oo runtii howlaha inta meel la gaarsiinayo iyagu ay joogi doonaan. Ciidamada waxaa amrayn labada beelood waxaa amraynaa ama faraynaa in ay ciidamadoodu ayan soo gelin karin magaalada dhexdeeda, ayna soo dhaafi karin meelaha loo cayimay oo ay hadeer joogaan. Ciddii lagu helo in ay timaado magaalada, ciidanka amniga magaaladu waxay amar ku qabaan inay qabtaan cid alla iyo ciddii magaalada timaada oo hubaysan. Arrintaasna waxaa u xilsaaran ciidamada dowladda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay ka howlgeli doonaan. Runtii waxaa loo gudbi doonaa fayskii labaad oo ah sidii nabadda loo sii ambaqaadi lahaa xilligeeda iyo waqtigeeda insha Allahu tacaala. Dhammaan waxaan leeyahay inay ka wada qeyb qaataan oo laysu taago dowladda Puntland oo ugu sareysa waa inay gacan ka geysato runtii nabadgelyada meesha tan aynu joogno ee Sheerbi, iyadoo oo arrin aan la dhalaysan karin ay tahay. Waxaa kaloo baaq u diraynaa dhammaan dadka gobolka Karkaar iyo Puntland, odayaasha waxgaradka kulli, in arrintaa gacan iyagana laga geysto insha Allah, xilligeeda iyo waqtigeedana ay laga wada qeyb qaadan doono iyadoo laisu dhan yahay dowlad iyo dhammaan shacabba. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay amniga waxa weeye innaga ayuu dani noo yahay. Dhammaan dhinacyadu waa inay ilaaliyaan nabadgelyada deegaanka. Deegaankan waa lagu wada nool yahay, Ilaah baa ku wada beeray, laakiin haddaan dadka deegaanka u dhashay oo labada bilood iyagu aysan ka go'nayn in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, cid uga shaqeynaysaa ma jidho. Waxaa leeyahay nabadgelyada aan ka wada shaqeyno inagoo isku duuman ama ay noqono amni iyo dowlad iyo kulli dhammaanteen iyo shacabba. Marka waxaan soo jeedinaynaa in amaawiirta la qaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamuud Qardho, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wariye Bushaaro Bandey oo laga sii daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Sida warbixinta noogu eegayo wariyeenna Sadiiq Xasan Waabeeye.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey weriye Bushaaro Cali Baanday oo ka mid ah wariyaasha waaweyn ee reer Somaliland, taasoo dhowaan laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Hargeysa kadib muddo 3 bilood ah ay ku xidhnayd gudaha magaalada Hargeysa. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo gobolka Togdheer iyo heer qaranba, iyo sidoo kale hogaanka sare war siyaasadeedka ka ah ee gobolka Togdheer ayaa Bushaare Cali Baanday kaga hortegay waqooyiga magaalada Burco, waxaanay u soo gelbiyeen gudaha magaalada Burco. Mas-uuliyiintii kala duwanada halkaasi ka hadashay oo isugu jira rag iyo haween ayaa si weyn u soo dhoweeyey Bushaare Cali Baanday, waxaanay sidoo kale sheegeen inay ka xun yihiin xadhiggii tacadiga ah ee loo geystay Bushaare Cali Baanday.
Gobolka Togdheer wuu midaysan yahay, wuu kusoo dhaweynaya Bushaaray. Marka hore kusoo dhawow. Marka labaad, Bushaaray, waxaan kugula dardaarmaynaa kelmaddii aad ku xidhantay ee Somaliland la wada leeyahay inaad raadiso. Somaliland la wada leeyahay sidaa u raadi, ha ka hadhin, ha ka daalin.
Reer Burco oo wada jira oo maanta u soo baxay soo dhoweynta Bushaare Cali Baande, aad iyo aad baa horta u mahadsantihiin. Bushaare, waxaan leenahay gobolku waa gobolkaagii, magaaladu waa magaaladaadii.
Waxaan leenahay Bushaaro, soo dhowow. Waan ka xumayn xadhigaaga, maantana waan ku faraxsannahay inaan ku soo dhoweyno gobolkaagii ama degmadaadii Burco. Ku soo dhowow.
Inaynu soo dhoweyno weriye Bushaare Baande oo muddo 3 bilood ah xaqdarro u xidhnayd. Waxaan leenahay Bushaare, ku soo dhowow gobolkii Togdheer, bulshada aad iyo ku jecel. Waxay muujinaysaa dadka halkaa maanta jooga inay ka xun yihiin oo ay dareemayaan in cadaalad darro kugu dhacday.
Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa oo gobolkii Togdheer ku soo dhowaynaynaa, ka xusbi Wadani ahaan iyo ka bulsho Togdheer ahaanba, Bushaare Cali Baanday oo ahayd dhal mujaahid. Anigu dayntiinna waa idinka weynahay. Waxaan garanayaa lix gaadhi oo Cali Baanday ka mid ahaa oo jabhaddaba u gaadiida inuu dulmi ku dhaco, waynu ka xunnahay.
Insha Allahu bidmillaahi kariin, Bushaaray, cadaalad darradii kugu dhacday keligaa wax ma yeelina, dalkay wax yeeshay. Cadaalad darradii dalkay wax yeeshay. Qof professional baad ahayd, dalkaaga u shaqeeya, cadaalad darraa kula kulantay, waana ka xunnahay.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa oon leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer, magaala madaxdiisii Burco. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay haddaanu nahay bulshooyinta gobolka Togdheer inay suxufiyaddu soo gaadho magaaladii Burco.
Maanta waxaan halka u taagannahay oo aanu soo dhoweynaynaa Bushaare Cali Baanday oo aynu ognahay in lagu xidhay sifo xaqdarro ah, muddo 3 biloodana ay jeelka ugu jirtay si xukun la'aana.
Gebagabadii, wariye Bushaare Cali Baanday oo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burco kala hadashay goob fagaaro ah ayaa si weyn ugu mahad celisay soo dhoweynta weyn ay ugu sameeyeen magaalada Burco, waxaanay sheegtay in xadhiggii loo geystay uu ahaa mid sharci darro ah, taasina aanay ka joojin doonin u hadalka xuquuqda dadka danyarta ah iyo sidoo kale sheegidda cadaaladda.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badaneed magaalada koonaheeda iigu timaadeen, wakhtiga badanaad ii soo hurteen. Maaha markii koobaad ee Burco iskay garab taagto, maaha markii koobaad aad wakhti ii soo hurtaan. Walal, waa mahadsantihiin. Waxaan joogaa maanta magaaladaydii, gobolkaygii, dadkaygii, halkii aan u dhashay aan ku dhashay, magaaladii ragga, gobolkii ragga, Burco halyay dhala. Aad baan idiin jeclahay, aad baanan idiin salaamaya. Intii aan xidhnaa cadaalad darru ahaa xadhigaygu, garab istaagga ugu weynna waad ii muujiseen. Mar walba waan idiin ogahay, waanan idin jeclahay. Waxyaabahaan la yaabo horta, anigu Somaliland la wada leeyahay baan 5-tii sane u dambaysay raadinayay. Waxaan raadinayay xuquuqda gobollada qaarkood ka maqan oo barigu ha ugu badnaadaan oo gobolka Togdheer ha ku jiro. Waxaan raadinayay Somaliland la wada leeyahay, Somaliland loo sameeyey awoodaheeda dowladnimo, dhaqaale, shaqaale, maamul, caafimaad, waxbarasho. Somaliland dakhligeeda si siman loo qaybsado, shaqaalaheeda, nolosheeda, wax walba. Intii aan raadinayay Somaliland la wada leeyahay inaan hele iska daayo, waxaa igu dhacday cadaalad darradii ugu weyneyd. Waxaa igu dhacday in mas-uuliyiintii ka mid ahayd xukuumadda kuwoodii ugu sarreeyey markii waraysiyada layga qaadaye lay xidhay in laygu yidhaahdo: "Bishaare, maxaad uga soo gashay magaalada Wajaale waddanka?"
Sidiiq Waabe, Yobrinta SBC, Burco.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa kormeeray isbitaalka degmadaasi. Warbixintan waxaa noo dhamaystiraya wariyeenna Mawliid Maxamed Kooshin.
Xildhibaan Muxuudiin Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle oo doorashooyinkii qof iyo cod lagu soo doortay, ahna musharax u taagan qabashada gudoomiyaha degmada Buurtinle, ayaa maanta booqday isbitaalka guud ee degmada Buurtinle ee gobolka Nuugaal oo sanadihii ugu dambeeyay uu ka socday dib u dhis lagu sameynayo isbitaalkaasi. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa indheindheeyay qeybaha uu isbitaalku ka kooban yahay, kaasoo qaab casri ah loo dhisayo. Booqashada uu ku tegay isbitaalka guud ee degmada Buurtinle xildhibaan Muxuudiin Maxamed Xaashi, ahna musharax u taagan duqa degmada, waxaa ku wehelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada, iyagoona dhankooda hadalla ka jeediyey. Musharaxa gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa noqday musharaxii ugu horeeyey oo u kuurgala arrimaha bulshada uu caafimaadku kow ka yahay. Xildhibaan Muxuudiin ayaa waxaa kormeerka ku wehelinayay agaasimaha guud ee isbitaalka degmada, Doctor Fahad Cabdisalaan Maxamuud Indhayare.
Gudoomiyaha Muxuudiin iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo aan maantay soo wada booqanay isbitaalka degmada Buurtinle ee hadda dhismaha ku socdo oo meel gabagaba maraya. Runtii isbitaalkana wuxuu noqon doonaa isbitaal bulshada aada u intifaaca, dhawaanna xarigga laga jari doono. Standardkiisana waa standard waxa weeye caalami ah, isbitaalaadka caalamka oo kale la standard ah. Insha Allah wuxuu noqon doonaa mid aada looga faa'iidaysto. Murashaxa Muxyidiin isna aad baa usoo dhaweynayaa, de waa haldoorka magaalada Buurtinle buu kow ka yahay, isagana waa soo dhaweynaynaa, isaga iyo xildhibaanada kale oo golaha deegaanka.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanada maantana soo booqday iyo agaasimaha hosbitaalka. Caution Mediana waa mahadsan yahay ka qayb qaadashada mediaha. Intaa kadib, haddii aan ka warbixiyo hosbitaalku halku marayo, waa hadda gacantii u dambeysay ayaa la wadaa, finalka, final stagekii buu marayaa ama finishingkii. Insha Allah dhawaana haddii Ilaah idhaahdo farahan ka qaadi doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Isbitaalka sidaad arkaysaan systemkiisu aad buu kala duwan yahay, operationskiisuna aad buu kala duwan yahay. Afar unit buu u qaybsamaa: waa unitka administrationka, unitka emergencyga iyo unitka outpatientka. Unitkii waxaa ku jira x-rayga. Waxaa kaloo lagu dari doonaa unit qaybtii operation theatreka lagu dari doonaa insha Allah. Waxaasoo dhan waxay rabaan systemkooda insha Allah, maamulkooda in aad iyo aad si heer saraa looga shaqeeyo, lana habeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo macnihii sustainabilitygooga iyo jiritaankooda insha Allah laga sii shaqeeya ay rabaan haddii Ilahay yidhaahdo.
Maanta waxaan booqashadeena ku soo aadnay isbitaalka weyn ee degmada Burtinle, annagoo u kurgalanaa xaaladiisa iyo meeshuu marayo. Isbitaalka runtii shaqadiisu meel fiican bay maraysaa, shaqo qurux badan baa ka socoto joogtaa oo aan kala go'ayn, oo aad iyo aad ay injineerada hawshan qaabilsan uga hawleyihiin sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen, maadaama loo qabo baahi weyn. Degmada Burtinle waa dhul ballaaran, isbitaalka ku yaallay waa kanoo shaqa ka socota. Maadaama aan ka turjumayno baahida bulshada, waxaan soo eegnay maanta isbitaalka meeshuu marayo iyo xaaladiisa. Runtii wuxuu marayaa meel fiican oo gabagaba ah, si qurux badan oo casriyaysan baa loo dhisay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay'addii isbitaalka weyn ee degmada nooga dhistay iyo runtii injineerada oo nooga faa'iideeyey, si qurux badan noogu dhisay. Waxaan rajeynaa insha Allah kuwii ka faa'iidaysta oo waxa weeye wax weyn u tara inaan noqon doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha sideedaad 2023, waxaan soo booqannay oo booqasho ku nimid aniga iyo xildhibaanada la doortay qayb ka mida ee golaha deegaanka degmada Burtinle iyo agaasimaha isbitaalka degmada Burtinle iyo qayb ka mid a ganacsatada magaalada. Waxaan soo booqannay xarunta isbitaalka uu ka socda dhismaha isbitaalka guud ee degmada Burtinle. Run ahaantii waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u qurux badan, shaqo baaxad leh, shaqo aan isleeyahay meel ay Soomaaliya ka socoto isbitaal noocan oo kale ah maanta inaysan Soomaaliya ka jirin oo public ah. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo ay ugu horeyso dowladda Puntland, wasaaraddeeda caafimaadka iyo xukuumadda hadda jirta oo arrintan maaragtay buddigo u ahayd in degmada Burtinle ay hesho isbitaal caalami ah oo heerkan oo kale ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in alla iyo intii ku lug leh hawshaan, sida injineerada dhisaya, Injineer Cabdifataax Yare Maxamuud, Injineer Maxamed iyo kambaniga dhisaya. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Shaqadii laydiin diray iyo wax lagu darayba waa qabateen, waa ku mahadsantihiin. Si fiican ayay shaqadu u socotaa. Waxaan bogaadinaynaa sida shaqada loo wado.
Sida joogtada ay u tahay shaqadu, sida aan looga harsan, sida meeshii qallooc ku jira loo duminayo oo sidii saxda ahayd loogu keenayo, wixii qaldama loo saxayo. Arrintaa waxaan ku bogaadinaynaa kambaniga hawshaan gacanta ku haya iyo odayaashiisa iyo maamulkiisa iyo injineerada sida khaaska gacanta ugu haya, oo injineer Cabdifataax iyo injineer Maxamed iyo Maxamuud iyo ay ka mid yihiin. Raggaasoo dhan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dalkiinni iyo dadkiinni baa u shaqaynaysaan. Annagu haddaanu nahay reer Buurtinle, booqashada maanta aanu ku nimid waa booqasho dhiirigelin aanu ku dhiirigelinayna kambaniga hawsha wada inuu adkaysto, dhabar adaygo, uusan faa'iide raadin ee dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeyo oo shaqadan dhammaystirkeeda uu ku adkaysto. Ilaahay xaggiisa ayaa looga cawil celinaya wixii maaragtay ka nuqsaama. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay u cawil celiyo aakhiriya adduunba. Waana mahadsan yihiin baan leenahay. Annaguna haddaanu nahay reer Buurtinle ama aanu nahay mas-uuliyiintii dadka reer Buurtinle ay doorteen, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu inta aanu nool nahay isbitaalka inaanu garab taagnaano sidii uu ku sii shaqayn lahaa, sustainable shaqadiisu u ahaan lahayd, bilicdiisu u hagaagsanaan lahayd, dhulkiisa loo dhulka ku hareeraysan dhul looga heli lahaa, masaajida loogu soo kordhin lahaa iyo meeshii goobihii cibaadada. Arrimahaasoo dhan inaanu u qareenno ayaanu rajaynaynaa haddii Alla idmo, annagoo kaashanayna dadweynaha iyaga sharafta leh oo reer Buurtinle oo muxsiniinta oo arrimaha danta guud u midaysan inay ka wada shaqeeyaan. Arrintaa waxaanu ballan qaadaynaa inaanu isbitaalkan marka nala ku wareejiyo reer Buurtinle ahaan, ka maamul ahaan iyo ka shacab ahaanba, inaanu gacan buuxdo ku haysanno, ilaashanno. Dadka maaragtay deegaamadan jooga waa meesha ay caafimaadka usoo doonan doonaan. Buurtinle sidaad la socotaan, in ka badan 100,000 oo qof ayaa ku nool degmadan Buurtinle. Isbitaalkanu meelaha uu koofargarayn doono wey dad ka badan 100,000 ilaa 150,000 oo qof ayaa hoos imaan doona oo u adeegi doonaa.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa wada banayn ka bilowday deegaanka Ibraahim Koodbuur ee degmadaasi, siduu warbixinta noogu eegayo wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Waxaa maanta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa degmada Ibraahim Koodbuur ka bilowday olole lagu banaynayo 100 waddo oo ka mid ah wadooyinka xidhnaa, kuwaasoo ay kasoo cawdeen dadka degmadaasi ku dhaqan, islamarkaana dhibaato ku hayay isu socodka dadka iyo gaadiidka. Munaasibadan lagu daafurayay banaynta 100-kan waddo waxaa goobjoog ka ahaa maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, xubno ka mid ah golaha deegaanka, guddoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda iyo guddida degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii dowladda hoose iyo guddida degmada Ibraahim Koodbuur, waxayna sheegeen in kharashka ku baxaya bannaynta wadooyinkani aanay deeq iyo deyntoona ahayn, balse ay tahay cashuurtii laga ururiyey shacabka magaalada Hargeysa. Waxayna ugu baaqeen shacabka inay cashuurta bixiyaan si loo hagaajiyo adeegyada dowladda hoose u qabato.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa waddooyin 100 ah oo aanu ka saari doono bilaha soo socda, haddii Alla yidhaahdo, degmada Ibraahim Koodbuur oo dhan. Waddooyinkaasi waa waddooyin xidhan. Waddooyinkaas waxaan insha Allah rajeynaa inaanu furno, dadweynaha u furno. Waddooyinkaasoo ay baahi badan u qabeen dadweynaha degmada ku nooli, iyadoo oo ay ka cabanayeen inay ka xidhan yihiin, in lagu soo gabado oo tuugtii waxyaabaha lamid ay ku soo gabadaan. Cabashadoodaasaan ku nimi.
Saaka halkan waxaan u nimi inaannu idiin baarikno oon idiin ducayno shaqada wanaagsan eed haysaan. 100-kaa waddo ee idinku proposalkeeda iyo qorshaheeda aad la timaadeen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waanaan idinku garab taagannahay, waanaan idiin baarigaynaa. Hargeysana waxay u baahan tahay in loo shaqeeyo, inaan laga shaqaysanin. Hargeysa haddii aa la idhaa waynuu shaqayn doonnaa, horena waynugu shaqaynaynay, iminkana waynuu shaqaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Shaqo wanaagsanna way noo socotaa. Dadweynaha reer Hargeysana waxaanu ku boorinaynaa dhammaantood in cashuurta si wanaagsan ay u bixiyaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta daah furayno wadda bannayn baaxad weyn le runtii, oo in ka badan 100 waddo runtii la bannayn doono Ilaahay idinkiisa intay shaqadaasi socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha guddida iyo tiimkiisa soo diyaariyey qorshahan lagu banaynayo waddooyinka runtii, oo baahi weyn loo qabay. Halkaaynu maanta taaganahay, iminka taaganahay bannaanay, runtii waxay ahayd meel dadka lagu baadho oo tuugtu ay u gasho oo hablaha moobilada lagaga qaado. Intaynu warka ka haynay, waxaan rajaynaynaa inay dadkaasi ka raysan doonaan oo ay heli doonaan meel ay muxuu ahaayey naftooda u maraan, amnigooga u muxuu ahaaye qayb ka qaata insha Allah. Waxaa kaloon codsanaynaa inay dadweynuhu, waxaa maanta waddooyinkaa lagaga shaqaynaya ee shaqadaa lagu harinaya deeq maaha, dadka adduunyo kale ma helaan, waa inta cashuurta laga qaaday, qofka laga qaaday, gurigaa yare dhisan imka laga qaadayo. War intaa si laydinku ilaaliyo oo laydinku shaqeeyo, intaa cashuurta ayaynaan sagsaa gelinin, ayaynaan la habsaamin.
Nin walowba marka dee waad garanaysaa markay bishu dhammaatay inaad biilkaaga gurigaaga siiso, sidaas si leeg ugu xisaabtan inaad fiilkaagana dowladda hoose aad geyso ood ka soo cashuurado, cashuurta soo qaada markay dhammaato.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub, guddoomiye Mustafe, oo dadweynihiisii degmada Ibraahim Koodbuur markuu soo dhex galay ee uu la xidhiidhay ogaaday baahiyaha ugu waaweyn ay qabaan inay tahay degmooyin degmada waddooyinka xidhan ee dhirtu xidhay iyo kuwa ay dhagu xidheenba, inuu yidhi 100 waddo ayaan maanta halkan lagu daha furayaa oo la bannaynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo saacaltaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaana Allah.